Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad wararkii wacalii dhinaca dunaasiyadda, wararkii ugu dambeeyey, warbixinihii waaweynaa weeye.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa 8-dii Oktoobar 2019, waa saalisa. Waa qaybtii labaad ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay sheegtay in joojinta iyo mamnuucidda lagu sameeyey xijaabka gabdhuhu wejiga iska saaraan ama burqada ama niqaabka waxaa la yidhaahdo ay tahay, ayaa la yidhi, ee dalkaasi Dutchka uu sameeyey ama dalka Netherlands hadba saa u taqaanid ama Holland ay tahay, ayaa la yidhi, mid ka dhan ah dadka muslimiinta, gaar ahaan haweenka. Islamarkaana sida ay sheegayso madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan war ururinta arrimaha dhinaca cunsuriyadda, waxa ay sheegtay inay taasi ka hor imaanayso sheegashada dalalka ay ka mid tahay Netherlands iyo dalalka kale reer galbeedka ee ayagu sheegta in ay ilaaliyaan xuquuqda sinaanta ragga iyo dumarka, islamarkaana ay yidhaahdaan dalalkaygu waxay dulqaad u leeyihiin in qof walba sida uu doono u labisto. Waxa ay sheegtay haweeneydan oo shir jaraa'id qabatay in ay arrintaasi u muuqato mid ku tacadi ah. Tandii Ashumi waxay tiri waxaa muuqata, ayay tiri, in dalalka reer galbeedku ay dunida u sheegaan in ay yihiin kuwa ayagu ugu dulqaadka badan, islamarkaana qof walba siduu doono u labisan karayo. Waa maxay, ayay tiri, sababta la isugu mashquulinayo qofkii doonayay inuu wejigiisa xidho, kii doonayay inuu madaxa koofiyad saarto iyo kii doonayay inuu dheg jeexdo? Waxa ay tiri tani waxa ay muujinaysaa, ayay tiri, in uusan jirin dulqaadka ay sheeganayaan dalalka ay ka mid tahay Netherlands. Hay-adda Qaramada Midoobay ee la yidhahdo UN Human Rights Council, guddiga la yidhaahdo ay gabadhan ka tirsan tahay, ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay soo badatay weerarada lagu hayo gabdhaha muslimiinta ah, iyadoo la sheegay in dalka Netherlands uu 2018-kii uu mamnuucay in goobaha dadweynaha iyo goobaha dadku isugu yimaadaan lagu xidho weji xidh ama wejiga lagu liqaabto, taasoo la sheegay in ay lagu xukumi doono qofka lagu arko lacag gaadhaysa 150 lacagta yuuqada la yidhaahdo oo u dhigata 165 doolarka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay in dadka soo abaabulay arrintaasi ay ku ceebaysan yihiin uu ka mid yahay Geert Wilders, oo ah ninka sida weyn islaamka u neceb, isla markaana isagu doonayay in la mamnuuco gebi ahaantiisba. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayay ku eedeysay dalal kale in ay sii wadaan ololaha dhinaca markaasi in dumarka dharkooda lagu mashquulo, ayadoo isweydiisay in ay taasi tahay sida ay u sinaanayaan ragga iyo dumarka. Haddaba arrinta isweydiinta le waxaa weeye, daadasha qiimaha leh, weliba hablaha Soomaaliyeed, arrintaas waxaan jeclahay inaynu toos ugala hadalno. Haddii gabdhaha kale ee dalalka kale ku dhaqan la yidhi haddaad doonto isqaawi, haddaad doonto buumo yar xidho, haddaad doonto yacni rajtiino yar xidho, oo ayaga saale haddaad doontoba isqaawi meelaha qaarkood yacni la yidhi waxaa doonto xidho la yidhi, maxaa inaga inoo diidaya in lagu ixtiraamo dadka qofka muslimka ah in uu dharkiisa xidho? Ay u maleen maayo gabadh joogta reer galbeedka in lagu soo abaabiyey waa suure oo waalidkeedu kusoo abaabiyey markii hore, laakiin hadhowto lagu khasbay ma jirto. Gabadhii wejiga xidhanaysa iyo tii lugaha xidhanaysa intaba iyaday dabcan kasoo go'day, iyadoo markaas fulinaysa waajibaadka saaran. Laakiin waxaa yacni aan marnaba macquul ahayn inay yidhahaan ragga iyo dumarku waa siman yihiin, waa la siman yahay ragga iyo dumarku. Okay, ragga iyo dumarku dii la siman yahay, maxaa dumarka loo faragelinaya markaa waxay xidhanayaan? So in la daayo ma ahayn oo qof walba siduu doono. Maxaa iyaga looga wakiiliya? Ragga maxaa loo odhan waayey isqaawiya oo idinku dharka gaagaaban xidha ama saraawiisha qayb xidha? Maxaa iyaga dharkooda lagu mashquuli waayey? Marka meesha waxaa ku jirta in lala dagaalamayo afkaarta muslimnimada. Arrintaasna waxaa la rabaa in aynu xijaabka gabluhu inay adkaystaan, isla markaana muxuu u dhibayaa dadka xijaabku? Wuxuu u dhibayo waa wax la yaab leh. Inkastoo horta tan ay ka duwan tahay xijaabka oo specific tan laga hadlaya ay tahay weji xidhashada, oo dad badan oo xataa muslimiin ay mararka qaarkood ay ku taliyaan in gabdhaha amnigooda awgood aysan hayn inay xidhaan, oo yacni qofkii inuu dadka qaar ma fahmi karaanba, oo yacni qofkii ka baqaan oo saas oo kale, ama qofkii dhibaato loo geysto oo kale, yacni saas oo kale. Waana sunne oo runtii waana sunne oo runtii maaha waajib, laakiin xijaabka weeye ka la rabo, la iska rabo inaad ilaalisaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinayna Cabdilmaasiid. Caalamka dhan, daawasha qiimaha leh, dalka Turkiga ayaa ciidankiisa weerar culus wuxuu ku qaaday, isla markaana uu bilaabay howlgalka loo bixiyey howlgalka dib u qabashada iyo dib u sifaynta kooxda baxsadka ah ee PKK cilaaqaadka la leh, ayaa la yidhi. War qoraal ay soo saareen militariga dalkaas ayay sheegeen in durbo bilaabeen ku garaacista hubka artilleryga goobo ay markaasi ugu yeedheen goobaha ay fadhiyaan People's Protection Units, kooxda la magac baxday YPG loo soo gaabiyo. Waxaa la sheegay in magaalada la yidhahdo Makaliya Malikiya andhaho ay weerarka ugu horreeyay lagu qaaday ee ka tirsan, ayaa la yidhi, gobolka la yidhahdo Hasaka. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidanku ay qulqulka xooggan ay ka sameynayaan xuduudda. Goor sii horeysay, madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey inuu u kordhiyo awoodsiinta inuu qaado weerar dhinaca dhulka oo laga gudbayo xuduudda uu dalku la wadaago dalka Suuriya. Arrintan ayaa cirkaas kusii shareertay, islamarkaana ay sii adkaatay.
Kadib markii Maraykanku uu telefoon khadka ay ku wada hadleen labada hogaamiye Maraykanka iyo dalkaasi Turkiga, Erdogan iyo Trump, ay ku heshiiyeen in faraha looga qaado kooxdaas iyo inay kala nafaan YPG. Hase yeeshee arrinta ayaa dhulgariir siyaasadeed ku noqotay madaxweynaha dalka Maraykanka. Xubnaha xisbigiisa Republicanka oo iyagu isnabayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, islamarkaana ka gabanayay dhaleecada madaxweynaha, dhaleecooyinka madaxweynaha ee ka dhanka arrimaha dhinaca dad dalalka shisheeye ee uu garabka weydiisanayo si ay uga hiiliyaan ama ay uga hangool faraara ugaga qabtaan xubnaha ka imaanaya xisbiga Dimuqraadiga, ayaa haatan waxa ay sheegayaan in ay weerar iyo weercelis arrintu ay tahay. Ninka ugu sarreeya xisbigiisa ee dhinaca aqalka Senatka hogaamiyaha u ah, waa ninka aqlabiyada badan ee aqalka Senatka wadda badan hogaamiya, Mitch McConnell, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu baahan yahay inuu dib uga jireeyo go'aanka, islamarkaana wuxuu sheegay in ay taasi tahay wuxuu ugu yeedhay khiyaano la khiyaameeyey kooxda Kurdiyiinta. Waxa uu yidhi tani waxay khiyaano ku noqonaysaa kooxda Kurdiyiinta oo inoo horay, ayuu yidhi, markaasi dhiigooda xilli aan u baahnayn. Waxa uu sheegay McConnell in uu la qabo xubnaha kale iyaguna sida daran u diiday arrintaasi. Mitch McConnell, Lindsey Graham iyo haweeneydii horey u ahayd xogayaha safiirka dheh Qaramada Midoobay u fadhiya Maraykanka, Nikki Haley, ayaa dhammaantood go'aanka ku tilmaamay mid aan ahayn mid caqli ku fadhiya. Waxa uu sheegay McConnell, waxaanu ku baaqaya madaxweynaha in uu la yimaado hogaamin Amerikanaysan, taasoo ah in aan laga dhaqaaqin, ayuu yidhi, ku dhiigoodana inoo daadiyay, isla markaana lagu sii deynin inay cagta mariyaan Turkidu. Turkigu waxa ay yihiin, ayuu yidhi, dal xulufo NATO ah, laakiin ma aha, ayuu yidhi, in looga tago inay cunaan ama burburiyaan, ayuu yidhi, kooxda YPG. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid ah xubnaha aqalka Kongresska oo isagu si weyn u kakan, aabihiina aada loogu yaqaanay in uu taageero dagaalada ka dhanka dalkaasi Ciraaq, waa ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Bush la oran jiray Dick Cheney, wiilkiisa Liz Cheney ayaa waxa uu sheegay in taliska Erdogan aan lagu sii deynin, ayuu yidhi, inay kooxdaasi cagta mariyaan, kaasoo u dhow, ayuu yidhi, inuu heshiis dhow la galo islamarkaana u janjeera dhinaca Russia. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa si diiday waxaas oo dhan. Wuxuu sheegay in mar la weydiiyey in dadka badan ee xisbigiisa ay arrinta kasoo jeedaan, wuxuu yidhi: "Waan ogahay xubnahaad ka hadlayso, sharaf weyn baan u hayaa, laakiin," wuxuu yidhi, "kuwo ka fiicfiican ama lamida ayaan kala tashaday arrinta." Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, xogayaha difaaca dalka Mareykanka Mark Esper. Waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka guud ee dalka Mareykanka dhawaan la magacaabay, General Mark Milley. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, madax kale oo goob oo ka tirsan, ayuu yidhi, taliska dhinaca militariga iyo sidoo kale kuwa ereyga ugu dambeeya lale amniga qaranka. Laakiin waxa uu yidhi, Turkiga waxaan u sheegay, ayuu yidhi, haddii ay sameeyaan wax ka baxsan wixii aanu ku heshinay oo aan u aragno inaysan bini'aadnimo ahayn, waxay Turkigu la luufluufi doonaan, ayuu yidhi, tallaabo dhinaca dhaqaalaha ah oo dhaqaalahooda ayaan dhulka la sami doonaa, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, arrimahan dhinaca arrintan waa arrin aad xasaasi u ah marka si loo eego. Waxaan rabaa inaynu in yar qaada dhigis ku sameyno arrintan. Turkiga maxay laf dhunkashay arrintan ugu tahay? Turkiga laftiisa dad badan waxay isweydiinayaan muxuu ugu degdegayaa inuu dad Kurdiyiina oo Muslimiina oo dhibaataysan la dagaalamo. Arrinta Turkigu dhinaca madaxweynahan Erdogan, dabcan madaxweynaha la yiraahdo, waxa uu doonayay Kurdiyiinta inuu la heshiiyo. Cabdalla Öcalan la yiraahdo oo PKK madax u ah ayuu xabsi ka soo daayey. Waa uu heshiiskii markii qarka loo saarnaa, haddana wuu burburay heshiiskii. Marka Kurdiyiintu, sidaad ogtihiin, dhowr dal ayay ku dhaqan yihiin. Dalka Suuriya ayaa ka mid ah, Turkiga, Ciraaq, dalkaasi Iran waxbaa ka jooga. Kolka waxaa kooxdan waa Kurdiyiin. Kadib hub badan ayay ka helaan Maraykanka. Maraykanka waxay ka caawiyeen, waa nimankii cagta mariyey Daacish, nimankii loola jiray. Waxaa la aaminsan yahay in 10,000 oo Kurdiyiin ay ku dhimatay dagaalkii Daacish, ayaguna ay 20,000 oo Daacish dileen. Waa niman aada ugu hoolan dhinaca dagaalka marka si loo eego, laakiin waxay haystaan hub aada u casri ah oo Maraykanku siiyey. Marka walaaladooda PKK la yidhaahdo ee ayagu Turkiga ilaa iyo sanadkii 1984-tii la dagaalamayey, muddo haatan laga joogo weye 35 sannadood la dagaalamayey, ayay hubkaasi gacanta u geli karaan. Turkigu taasuu ka baqaya inay arrintu saa noqoto. Taa marka waxaa sii dheer arrinta Turkigu in badan ayuu doonayay nimankan inuu cagta mariyo oo uu meesha ka buriyo. Hadda ka horna wuxuu ka qabsaday gobolka Cafrin la yidhaahdo oo uu si dirqiga kaga qabsaday Maraykanka, ay si farac jila ku kala badbaadeen. Haddaba hadda waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanku in dhowata isaguna waxa uu meel u lahaa dad gaaraya 800 oo ah maxaabiistii la qabtay. Maxaabiista marka ay dowladda Maraykanku qabato ee lagu ogaado, de waa dal weyn, maxaabiistii lama layi karo oo dabcan waa maxaabiistii waa lama layi karo. Maxaabiistanna inta badan waxay ahaayeen kuwo dagaalka jihaadiga ah kala yimid dalalka qurbaha, gaar ahaan reer Yurub, oo jihaad soo doontay ayay ahaayeen oo Daacish kusoo biiray. Dalalkii reer Yurub marka way diideen, dhalashadiina way ka wada qaadeen dadkii. Waxay yidhahdeen mar hadday dambiile yaaleyihiin ma soo dhaweynayno. Okay, marka Maraykankuna, madaxweynaha Maraykankana suurtagal kama noqonayso dada dagaal ku qabato oo kula dirirayay dib u dejin u sameeyo gee wadanka. Kuwii Guantanamo Bay ku xidhnaa ee tobanaanka sano u xidhnaa aan la xukumin ayaa lala meel la geeyo. Marka wararku waxay sheegayaan in dhiil meesha la kala qaatay. Ninkan Erdogan siyaasadda wuu bedbedelaa, isla markaana shaxyaal badan buu ciyaaraa si Maraykanka meesha uga saaro.
Maraykanka wuxuu ku xidhay laba shuruudood: in ciidankiisa meesha laga saaro, taasoo Maraykanku sameeyey, isla markaana la sheegay inuu ciidanka ugu horreeyay ka saaray meesha, inta kabadana uu yidhi banaankan ka daawana dagaalka. Qodob iyo qodobka labaad oo ah inuu nimanka iyo iyaga isku daayo. Sidii baa la yeelay. Haatana waxaa laleeyahay Turkiguna dibudejin buu u sameynayaa 800 oo qof. Meel baa la geenayaa, waxaa loo sameynayaa dibudejin, dib baa maskaxdooda loo hagaajinayaa, waxaa loo furayaa yacni wax loo yaqaano dhaqan celis dheh. Marka arrintan waan la socon doonaa dabcan, arrimaha weyne aynu ka faalloo doonay jiri doonaane. Qaramada Midoobay ayaa waxay ku dhawaaqday in ay lacag la'aan daran soo food saartay. Arrintan waxaa laga soo xigtay email oo u kala diray shaqaalaha sarsare xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Antonio Guterres ayaa sheegay in ay u muuqato in la galay qarash markaasi gudaha ah oo yacni minus ah, waxaa loo yaqaano markaasi in gudaha oo ka go-an 230 milyan bedelkii la heli lahaa wax ku darisa. Waxa uu sheegay in ay taasi ka dhigan tahay in bishan Oktoobar lacag la'aantii ugu darreed soo food saari doonto, islamarkaana 37,000 oo shaqaale ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan aysan heli doonin ayaa layidhi wax ku saabsan mushaaharaadkii iyo weliba gunooyinka kale ay heli karaayeen. Arrinta ayaa ka dhigan ayaa layidhi kadib markii 30% la waayey lacagtii loo ururi jiray Qaramada Midoobay ee bixi jiray dalalka. Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay warqadda in ay dalal dhowr ay ka sugaysa inay lacagta bixiyaan, kuwaasoo ilaa hadda diidan inay lacagta bixiyaan. Waxaa la sheegay in xidhiirka Qaramada Midoobay ee caalamku la leeyahay in dhawataba uu sii xumaanayay kadib markii dalalka qaarkoodna ay ku tadhaheen oo arrinta ay kuba kibreen, kuwo kalena ay u arkeen inay fadhii tahay, islamarkaana ay tahay goob loo isticmaalo siyaasadda keliya. Si kastaba ha noqotee, lacagta dhinaca miisaaniyadda ee Qaramada Midoobay horta waa 5.4 bilyan oo dollar, macnaha waa 5 bilyan iyo 400 milyan oo dollar waaye sanadkii. 22% marka lacagtaasi marka gebi ahaanba saa lasugu daro Maraykanka bixiya, oo Maraykanka ayaa bixiya maadaama ay xarunteeda tahay, isla markaana loo arki karo in Maraykanka uu ku qabo isagu faa'iido badan. Haatan Antonio Guterres waxa uu sheegay in ay sidoo kale joojiyeen ama ay baaqdeen shirar waaweyn oo lagaga hadli lahaa qadiyado ay ka mid tahay arrimahaasi, iyo sidoo kalena la yareeyey safarro waaweyn marka laga reebo ayaa la safarada markaasi ay halhaleelka tahay in la aado. Waxaa la sheegay laakiin arrintu inaysan saabee doonin ayaa la yidhi waaxda dhinaca nabad ilaalinta Qaramada Midoobay iyo ciidamada kale ee dunida kala daadsan. Halkan nagala socda wararkii ugu dambeeyay ee Maraykanku waxa uu goor dhaweeta ku dhawaaqay in 28 shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay dalkaasi Shiinuhu ay geliyeen liiska madow, islamarkaana ay ka mamnuuceen in dalka Maraykankuna wax ka gato, ayagana laga soo gato. Laajiga shirkadahan ayay baaritaan ay samaysay waaxda ganacsiga dalka Maraykanka ku dhawaaqday in ay loo bartilmaameedsaday kadib markii la ogaaday inay lug ku yeesheen xeryaha gobolka Shenzhen ee galbeedka dalkaasi fog ee dadka muslimiinta ee Uguruska lagu silcdilayo. Waxaana la yidhi dhammaan hay'adahan oo dhan ama shirkadahan oo dhan iyo ururadan ganacsiga ahi waxay qeyb si guud iyo si gaar ahaaneedba ugu leeyihiin ayaa la yidhi silcdilka dadka muslimiinta iyo ka fogeynta xuquuqdooda iyo dhaqankan ay dowladda dalkaasi ay kula dhaqmayso dadkaasi. Warbaahinta caalamiga ayaa dhowaan waxa ay soo duubtay islamarkaana ay gudaha u gashay xarunta qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga oo ayaa waxa ay dhowaan soo duubtay markaasi ay gudaha u gashay goobta ay ka socoto wax loogu yeedhay markaasi fasaxa ama wax loogu yeedhay dalxiiska markaasi shaqo. Si kastaba ha noqotee, dadka halkaasi ku sugan oo ay la hadleen wariyaal ka socday BBC da, Reuters iyo weliba AFP ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen oo markii ugu horeysay loo ogolaaday ayaa waxa ay sheegeen inaysan iyagu wax dambiya gelin. Dadka ayaase u ekaa in loo diyaariyey in lagu soo socdo maadaama warbaahintu meesha ay gudaha kusoo socotay. Waxaa wariyaasha halkaasi ay arkeen in dadku aysan goobta ka bixi karin. Mar hadduusan qofku goobta ka bixi karinna, meeshu inay xabsi tahay shaki kama jiro. Dadka qaar ayaa la weydiiyey in loo ogolyahay inay tukadaan, laakiin wuxuu ku jawaabay nin si kooban usoo koobay. Wuxuu yidhi lama ogola goobaha dadweynaha in lagu tukado. Taa macnaheedu waxa weeye salaadii waa laga mamnuuc. Sidoo kale waxa ay xubnaha dadka qaarkood ay sheegeen inaan la khasbin. Si kastaba ha noqotee, markay dadku hadlayeen waxaa dhinac taagnaa saraakiishii ayagu sheegay inay dadkan tababarayaan. Dadkan ayaa waxaa qaarkood la sheegay in dhibaato xooggan loo geystay. Dadkan oo Kazakhstan asal ahaan kasoo jeeda ayaa sidoo kale asalkooda loo malanaya inay af Turkiga ku hadlaan. Waxaa haddaba la yaab leh in shirkadahan Maraykanku uu tiigsaday ay yihiin kuwo la ogaaday inay qeyb ka yihiin arrimahaasi. Waxaa la sheegay in shirkad ka mid ah shirkadaha dadkan waxaa horta la baraa, horta arrintaas intaan daba shaqada ka bixin, dadka horta waxaa la baraa niiko iyo ciyaar iyo waxyaalo noocaas oo kale iyo sida loogu niikiyo ciyaaraha iyo heesaha xisbiga communistaha ama xisbiga hanti wadaagga ah ee dalkaasi Shiinaha. Ragga iyo dumarkan waa la isdhexgeliyaa, isla markaana gabdhaha waxaa dhammaan loo geliyay dhar gaagaaban, raggana waxaa loo geliyay dhar markaasi gaagaaban. Arrinta markaasi kale ee muhiimka aan rabo inaan dabasha qiimaha leh aan idin sheego waxa weeye shirkadda la yidhahdo Hikvision.
Ayaa ka mid ah shirkadaha uu Maraykanku bartilmaameedsaday oo la arkay, laga arki karo muuqaalada ku dhegan ee goobta lagu ilaaliyo in kaamarooyinkoodu aada u yaalaan, isla markaana wax ay ku dhegan yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah Dahiyu Technology iyo McAfee Technology oo la sheegay in iyaguna ay malaayiin dollar ka sameeyaan qorshayaasha dhinaca amni dabagurista ah ee dowladda Shiinaha iyo Buddhist iyo dabcan dadkeedaasi dabcan Buddhistaha ay sameeyaan. Si kastaba noqotee, Maraykanka ayaa ah dalka keliya ilaa hadeerto Shiinaha ku ciqaabay arrinta. Turkiga laftiisa oo dadkan ay Turki asalkiisa yihiin, Shiinaha wax aan cambaarayn iyo ahayn in uu dhowr jeer Qaramada Midoobay u gudbiyey muusan samayn, laakiin Maraykanku arrintan wuxuu ka dhigtay laba jaanis. Waata koowaad ee Maraykanku marka u horeysa wuxuu helay jaanis sharciyada uu ku waafajin karo cunaqabataynta uu Shiinaha la dabacsan yahay sida sharciga, maadaama sharciga Maraykanka ay ku jirto in diimaha dalalka dadka u dhibaateeya la bartilmaameedsado, Maraykankuna uu yahay dal diintu ay xor loo yahay, isla markaana qofku diintu doono uu haysan karo. Dal kasta oo diinta dad kamida dadkiisa ku dhibaateeyana lagula xisaabtami karo. Sharci ah ayaa jira oo aqalka Kongareeska Maraykanku horey u ansixiyey. Kow, qodobka labaad ee Maraykanku haddaba uu doonayo waxaa weeye in uu muujiyo Maraykanku inuu weli yahay hogaamiyaha dunida, isla markaana uusan ogolayn in dadka qaarkood lagu tunto. Intaan ku joojiyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, tan iyo intaas arki doona.